Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa tababar u furtay kormeerayaasha iyo macalimiinta ilaalinaya imtixaanka shahaadiga ee Puntland ee gobolada Karkaar, Highland iyo deegaanka Xiriiro. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa sidoo kale macalimiinta iyo kormeerayaasha marka la tababaro u diri doonaa degmooyinka iyo deegaanada imtixaanka uu ka dhacayo ee hoostaga gobolada Karkaar, Highland iyo deegaanka Xiriiro, kuwaasoo xarungood looga dhigay magaalada Qardho oo masaafo ahaan u dhow. Macalimiinta ayaa sidoo kale waxaa lala wadaagay dardaaran guud oo la xiriira caawinta ardayda nugul iyo diyaargarowga imtixaanka. Ugu horeyntii, Cabdixafiid Bilaal Cabdo ayaa hadlay, wuxuuna uu fariimo kala duwan oo la xiriira habsami u socodka la wadaagay kormeerayaasha iyo ilaaliyaasha imtixaanka.
Mas-uuliyadda halkaa ku fadhido waa mid lagugu soo xushay weeye shakhsiyan, waa mid lagugu yeeray, waa mid lagugu soo xushay, waa mid lagaaga baahan yahay in adiga intii lagaaga bartay in kale aad ku darto, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxa weeye dee kolley dad baan loo yeerin, dad baan fadhiyin, dad baan ka qayb gelin, soo maha? Laakiin adigu waxa uga soo qayb gashay waxa weeye waa mas-uuliyad gaara wey oo lagaaga baahan yahay inaad fuliso, insha Allah biidnillahi alkariim. Sida waxaa laga yaabaa hadda qayb cusub inayna ku jirto, soo maha? Dad cusub lagama waayo dad cusub inayna ku jiraan supervisorska, ilaaliyahayna dad cusub inayna ku jiraan. Taasaa xoogaa inductionka loo briefsina, laakiin adiga ruuxadaadu maanta idinkaa bixin karaa inductionka, idinkaa bixin karaa, sababta idinkaa hadda khibraddii iyo hawshii iyo wixiiba idinkaa haya. Insha Allah waxaan jecel lahay inaynu isxasuusino oo mar kale ku cesho ama mar walba maskaxda lagu hayo, waxaynu haynaa waa mas-uuliyad weeye. Mas-uulka lagaala hadlaayana waxa weeye waxaan aad hayso oo adiga lagugu wareejiyey, inta hawsheeda la soo waday iyo inta macnihii wakti lagu bixiyey iyo inta ay hawl qaadatay nimaan ogeyn ma leh. Adaa maanta gacanta lagu geliyay marka.
Kormeeraha guud ee imtixaanka gobolada Karkaar, Highland iyo deegaanada Xiriiro iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaaleri ayaa dhankooda hadlay, waxa inay xuseen in mas-uuliyad culus la iska saaro ilaalinta imtixaanka.
Intaa ka bacdi, mas-uuliyadda laynoo sheegay horta waa mas-uuliyaddii waxa weeye Qur-aanka lagu sheegay, inaa caradna alamaanata cala samaawaati walardi tii la yiri weeye, dhulkiiyo samadu ay diidaan. Mas-uuliyaddaas wasaaraddu waxay soo waday bilo dhan bay soo waday, oo imtixaanka waa la dejiyey, waa la sax, waa la maaragtay la xafiday, waa la daabacay. Intaa wuxuu ku jiray gacanta mas-uuliyiinta wasaaradda. Maantay waxaa lagu soo wareejin doonaa, insha Allahu tacaala, ama berritaba goorta uu dhaqaaqayo kormeere kasta ayaa loo dhiibi doonaa. Marka halkaasay mas-uuliyaddu ka bilaaban doonaa kormeeraha. Marka waxaa loo baahan yahay kormeero kasta oo waajibaad baa leedahay. Waajibka uu kormeeruhu leeyahay, marka mas-uuliyaddeeda iyo warqadaha laga saxiixi doono, waxaa jiri doona ballanqaadyo iyo dukumiinti uu saxiixi doono inuu isagu mas-uuliyaddeeda qaadan doono. Wixii ka yimaada imtixaankaas shakhsi ahaan waa laga saxiixi doonaa, inta warqadood uu qaadanayo, inta qalab uu qaadanayo, inta arday listigooda, wax walba waa qoran yihiin, wax walbana waa laga saxiixi doonaa. Dukumentiyo badan baa jira oo laga saxiixi doono qofkaas mas-uuliyaddeeda iyo nidaamkeeda uu insha Allahu tacaala uu qaadi doono.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaaladiinii iyo gobolkii iyo dadkii iyo dugsigii. Santarkan Sheekh Cismaan oo ahaanaya santarka imtixaanka laga qaybin doono, imtixaanka la dhigi doono, ahaan doona santarka macalimiinta iyo supervisorada iyo invigilatorska tababarka ay ku qaadan doonaan maanta oo ay bishu tahay 7 oo Arbaca ah, meesha ay ka safri doonaan imtixaanada laga qaadi doono. Kusoo dhawaada. Dadkeennaynu adeegaynaa, dalkeennaynu adeegaynaa, nafteennaynu horumarinaynaa. Kuwii innaga ina dhexli lahaa, berri dalkan inooga dambayn lahaa iyo jiilkii berri innaga nolosha inagala wareegi lahaa baynu ku wareejinaynaa. Marka walaalayaal, sida uu walaal inoo sheegay, ammaananay laga rabaa inaynu meeshaa geyno. Runtii waxaa la yidhaahdaa waxaa faras kadliya orod isagoon kabtin u harin, kaxayuhu wuxuunadii ula dhici kabsooliya korri orodka weeye. Idinka oo aan ogahay inaad ammaano leedihiin, misena hadalkaa waxaan idinku celcelinaya, walaalayaalow, in arrintaa lagu baraarugo.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Highland Mahad Maxamed Warsame ayaa gabagabadii hadlay.
Marka qofka mar haddii lagu raray imtixaan oo weliba layihi dadkaasoo dhan cadaalad u samee, kolley mas-uuliyad baa saaran, kolley dadka waa ka dhegdheer yahay. Keliya waxaa laydinka rabaa inaad u fayigaataan imtixaanka. Imtixaan baa sidaan, waa la ilaalinayaa, ummadoo dhan baa gelaysa, dhowr iyo 20,000 oo arday baa gelaysa. Kaad gacanta ku haysaana waxaasoo dhan adun baa mas-uulka ah. Weliba ragga tuulooyinka aadaya oo meelaha xoogaa magaalooyinka waaweynka fog imtixaanka gacanta loo gelinayo inay aad iyo aad iyo aad u feeyigaadaan baa jira. Iskuulladu isku wada mid maaha, magaalooyinku isku wada mid maaha, dadka jooga isku wada mid maaha, wixii doonaa ka iman karaya.
Marka waxaad ku dadaashaan inaad imtixaanka mas-uuliyad toos iska saartaan.